Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu bilaabi doono howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo afjari doonaan kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah maamulaya deegaanada maamulka gobolka Hiiraan. Intaas wuxuu warkiisa ku daray gudoomiyaha gobolka Hiiraan in inta badan gobolka Hiiraan ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, inta dhimanna dhowaan ay ku qaadi doonaan howlgal, sida uu yiri.
Laba arrimood oo miduba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore, inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal. Hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabadh biyaha ka daba qaado tahay iyo haddii wadaad qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Rabadaanoo lama shaqayn karo. Rabadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanahay. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inay iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa in.
Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah deegaanada inta badan ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, halkaas oo marar badan ay isku dhaceen ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.